Harar kaloo isku joogaan raacinaynaa, kebadii soogaankii baan raacinaynaa, tubereli la yidhaha baan raacinaynaa. Annagu duraaxad iyo mare magaasaanka looga soo geeyo shuqul kuma lihi.
Toobal caara kolka la leeyahay, caara wuu cad yahay, sharafta wuxuu soo saarayaa toobal caaraha.
Wakhtigu waxa uu ahaa casar dheer, inkasta oo haddana haweenka iyo ragguba ay ku howlanaayeen toobal caaraha, maadaama caawa lagu soo hoynayo lamaanaha iscalmaday ee ku aroos gelaya.
Arooskaa caawa gaab ee jooskiis yahay, waxaan Ilaahay weydiinaynaa bashash iyo barwaaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, caafimaad reejida oo jooga.
Halkani waa deegaanka Saarey oo ugu yaraan dhinaca galbeed 6 kilomitir kaga beegan magaalada Gabiley, halkaasi oo aan ku beegannay dhismaha aqal Soomaaliga loo yaqaano labadaryaalaha ee ay Soomaalidu dhaqan ahaanta u leedahay, islamarkaana loo diyaarinayay joojiska aroos dhaqameed cusub oo ka dhacaya habeennimada. Udubdhexaadka dhigaha iyo loolka ayaa si farshaxan leh layskugu taxay, iyadoo ay islahaayeen magacyada iyo meesha ay qabanayso, halkaasna ay iskaga dubadhacday hawshu.
Dabadeeta dhigdhexada ayaa la soo joojiyaa, dabadeeto dhigihii kale ee sharafta keenayay baa la iska wada hor keenaa. Dabadeeta xariirtii iyo xakabka la yidhaahdo dusha sare ayaa lasoo dhigaya. Xariirtii la samaynayay ee dumarku samaynayeen anagu samaynaynina dee way noo taallaayo, waa laydin tusi doonaa. Waxa weeye kuwa imiga saarani dhigta dhigdhaxa la yidhaahdaa dhexda u joogta, udubdhaxaadka ayaa loo joojiyey, yaa dhigta u hayana dhigdhaxaa la yidhaahdo loo soo taagay, moolaa la yidhahdo waa laiska horgeeyey, xakab baa las yidhaahdaayo wuu noo dambeeya, dhulkuu noo yaalaa, ka sharaftoo dhan muujinaya kaasa.
Waxaa dhigaana marka laga reebo udubada xigaa imiga la barto, wixii dalka markii lagu soo noqday ayaa la bartay. Uduba lagu farayareystay oo nin raggii qoray ayaa la gelin jiray aroosyada, sida laanta qoyan ee teganka la idhaho oo imiga lagu bedelay madaxa dhuul in la geliyo ama arabakhi. Halkaas ayay geli jirtay teganku, waa la taagi jiray, laan qoyan bay ahayd, baarkana wadata. Kolley nin yaqaanaa soo goon jiray, nin yaqaanaa gelin jiray. Arooskaa caawa gaab ee jooskiis yahay, waxaan Ilaahay weydiinaynaa bashash iyo barwaaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, reejida oo jooga.
Iminka garabkayga waxaa jooga Maxamed Cumar Rooble oo ka mida odayaasha deegaanka. Maxamed, soo dhowow. Aqalkan udubadan lagu dhisay kan oo dhan dhammaantood caddaan ayaa laga dhigay, bal sababta looga dhigay caddaanka bal nooga.
Waxa weeye waxaanu dhisanaa waa toobal caara. Toobal caara kolka la leeyahay, caara wuu cad yahay, sharafta wuxuu soo saarayaa toobal caaraha. Waayo geedku waan aragnay kolkuu diirkiisii wato waa waxyaaba cawlcawlan, muuqaal ma samaynayo sharaf leh, laakiin kolka diirka laga qaado aad iyo aad iyo aad buu u muuqanayaa, sharaftiisuu muujinayaa. Waayo toobal caare kolka lagu leeyahay wax cawlani waa ka mamnuuc, hadday harar tahay iyo hadday dhigaan tahayba iyo hadday dhig tahayba. Shay wada cad oo sida hiddaha iyo dhaqanka loo dhigtay meel maalinta masaalkaa toobal caara yimaado.
Dee wax qurux dee adigaa horta quruxdii arkaya. Hararkaa imika xariirta yaree dhankan yaalan waa aroosay kulahaa ayaa halkan laga gelinaya. Haddana laba harar oo kale kale oo in caarcaar laha hareeraha laga soo gelinaya, kebad baa fooda laga keenaya, bareley la yidhaah, soo maad garan. Saddex food saar ayaa haddana gurada laga soo saaraya.
Aqalkan magaciisa maxaa la magaca qaabkan loo dhiso?
Qaabkan waxaa la labadaryaala la yidhaah.
Labadaryaala.
Labadaryaala la yidhaah, oka labadaryaala la yidhaah. Kebdaha geesta laga soo saaray waa daroof baa la yidhaah, waa la daroofay aqalkaa.
Aqalkan laga dhiso toobal caaraha Soomaalidu hiddaha iyo dhaqanka ay u leedahay ayaa ah mid qiimo iyo xiise gaar ah ku dhexle bulshada, laakiinse waxa uu u muuqdaa gabaabsi sababo la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo dadkii iska dhexli jiray oo intooda badan magaalooyinka galay. Bulshada deegaanka xoolo dhaqatada ee beeralayda deegaankaasi ayaa walaac ka qaba caqabadaha ku yimiday hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee ay gaarka u lahaan jireen. Iminka aqalku markuu aroos yuhuu sidan yahay, gurigaa iminka arooskaa wax magaalo lagu dhisan baa looga baahan yahay, dadku may ugu baahnaan jireen ama
Berigii hore loogama baahnayn, imikase waa looga baahan yahay.
Haye, maxaa soo kordhay?
Waxa soo kordhay wakhtigu isbeddel baa ka dhacay. Carruurtii way dhalatay, inantii nin bay guursanaysaa. Hadday nin guursatay agab may samaysantee.
Agab ma ay samaysan. Hooyadeedna kolkay iyadii caawinaysa iskaga tagtay ee ama iskuul dhigatay ama magaalo shaqo tagtay, islaantii xeraadkii iyo carruurtii kale iyo xoolihii yaraabay wadaa, ma samaysa xariir, ma garanaysaa? Way iska guursoo hami gasha. Haddana inantii kolkay ninkii reer miyigaa soo raacday waxay leedahay aqal caroosa ma la ii dhiso. May samaysan inantii oo ma taqaan. Hooyadeedii samayn lahaydna way ka tagtay. Caruus anay lahayn iyo xariir anay garanayn iyo waxaanay garanayn bay leedahay, ma hala iigu ciyaaro, hala jaaso oo hala arleeye, ma la ii dhiso. Dee taasaa dhacday. Hooyadeedna waxay ka rabtaa jiingada inuu soo rartay, fadhigii, taaggii kantay, kabarkii kantay, hurdadii dhigtay, wax walba dhigto. Wixii magaalada saan looga baahnay, wax alla wixii magaalada la dhigayo.
Imiga waxaa yareeyey maskax ahaantayda kolkaan imiga fiiriyo, ee magaalooyin baa dhismay. Inantii ku tabci jirtay ee xadhigga soo haysay ee hararka samaynaysay magaalada loo shaqogeeyo, magaalada shaqa.
Aqalkan hadda aad arkaysaan waxaa loo dhammaystiray laba daryaale, qurux, farshaxan, gudo iyo dibadba, hiddaha iyo dhaqanka qaaliga ah ee Soomaalida u gaarka ah. Waxaana lagu soo hoyn doonaa gelbiska arooska lamaanaha loo dhisayo arooskani, iyadoo ciyaaro dhaqameed deegaanada miyiga ee gaarka ay Soomaalidu u leedahay halkan lagu qaban doono, inkastoo ay bulshadu sheegayaan in hiddaha iyo dhaqanku uu ka sii baxayo dhulka Soomaalida.
Wakaa aqalkii labadaryaalihii istaagay ay dhexdu madagta tahay. Markaa hidiya dhaqan habkii ugu wanaagsanaa eenu ka soo gaadhnay kajad kajad kuwo weli sii daayey mayihin, annagu waan haysannaa haddaannu nahay beesha Saari.
Harar kaloo isku joogaan raacinaynaa, kebadii soogaankii baan raacinaynaa, tubereli laydhaa baan raacinaynaa. Annagu duraaxad iyo maro magaasaanka looga soo geeyo shuqul kuma lihin. Waxaan u sheegaynaa hidiya dhaqankeenna ayaan laga tegin. Quruxdaasay lahayd, sharaftaasay lahayd, hala sameeyaan leenahay. Waa la guuri jiro, awrkaa lagu rarayey. Jiingadi faa'iide ma laha, lalama guuri karo, lalama socon karo. Ya asi oo kale awrkaa lagu raraa, waa lala guuraa, waa lala samaystaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.